Ee habaaraan ku ognahay, biina bararaan ku ognahay, siina saxariiraan ku ognahay, dhiina dhaxlaan ku ognahay. Soomaaliyay, naga dhaafa dhibkaan, naga dhaafa, naga dhaafa. Ilaahay ka baqa, dhibkaan naga dhaafa, ma hamili karna.
Aniga marka walaac waxaan ka qabnaa 15 beri ayaad jiifay, 15 berina waa shaqaysanay, $15 cashuurana waa lagaa qaada. Arrintaas walaac weyn aniga ka qabnaa.
Mootadeeda $4,000 kasoo bixiyey oo aana dhib ugu hay, haddana magaala jaam, rafaad, ciidan askari xoog kugu raacayo, haddii kale hadda rito ku dhahayo, rafaadka anagoo qabna, haddii haddana buufin lagu sii daro, wallahi arrin culus waaye.
Mootooyinka kuma shaqay karaan 10 beri aa u soo haraysa qofka mootaalaha. Waxa weeye 15 beri haddii la yidhaha, shan waddooyinku inay xiran yihiin ba ka soo qaad, 10 beriyaa u soo haraysa. 10 berina qof xaas iyo reer iyo guri kiraa iyo dad fara badan.
Hadda haygu qasbin, madaxweynow, guddoomiye gobolow, wasiirow, ra'iisul wasaarow, ha igu qasbin anoo 40 jira inaan idaacad soo istaago. Ha igu qasbin, waa igu qasabtee, ha igu dhibaataynin. Weligay TV kuma hadlin, TV doona ha ahaado, weligay kuma hadlin, laakiinse inaan ka hadlo dantaa igu qasabtay. Inaan soo hor istaago oo TV aan ka hadlo dantaa igu qasabtay. Dowladda waa mahadsan tahay, habeen iyo maalin waa mahadsan tahay, mahadda Allah iskale, laakiinse dhibkay oo hadda soo wado dhibna anfacay ma aha. TV-yaasha ayagana waxaa ka codsanaya inay gudbiyaan oo warka si saxda ay u gudbiyaan, soo u socdan ay u gudbiyaan. Haddii lala rabo hanana dilo, hanana dhibaateeyo, dhibaato nooma yaro, dilna nooma yaro, habeen imaalina nana dhibaa, habeen imaalina nana dhibaa, dhibna nooma yaro. Haddii maanta aan ku xisaabtanno waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateyna, aan ku xisaabtanno si loo soo waday in kambaniyana noo dhiibo oo buuqagii habeen imaalin $27 nin dowladda ka mid ahayn oo kambaniya noo soo cusboonaysiiyo, aan ku sabarno, aan ku sabarno, ku soconno habeen imaalin. Haddana kabacdi kambani inna noo dhiibo oo mootooyinka waa la buufinaa, A E B a laga dhigaa, C a lagu daraa, D a lagu daraa nana dhaho, dhibkeena waay, damma nooga jirto, meelaan ku socon karno ma lahan. Qaarkooda mootooyinka A E B haddii laga dhigo, tiya Salaam Banka lagu soo qaaday, qaarkooda $15 maalintii, $15 lagu wadaa. Qaarkooda afar naagood, saddex naagood ay leeyihiin. Mana ku socon karno. A E B danna ma nooga jirto, A E B danna ma nooga jirto, mana ku socon karno, ma yeeli karno inaan anshuurna bixino oo afar anshuurood iyo shan anshuurood aan bixino, habeen imaalanna ku soconno, waddadana lagu dhibaateeyo oo jaamkana ku soconno, hor i gadaalna dhagaha naga dhigo, ma ku socon karno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ma'al TV-yaasha naftirkooda inay wadka warkeena ay gudbiyaan oo jarjaritaanka iyo kii ay rabaan ay ka baxsanaan, hata damba nooga jirto. So codsigaana rasmi aan u dhiibano, ina noo dhiibay rabnaa. Codsiga rasmiga wariyaasha, dowladda iyo shacabka inay u dhaheeyaana la rabaa. Waa lagu xira, haddii lagu xiro ummadda Soomaaliyeed danteeda adoo ku hadlaysaa lagu xiray, dhibna ma kaaga imaanaya, Ilaahay kaaga gargaaraya. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa dhibkan ayaga ma wadato, kambanigaa wato. Kambanigan dantiisa intay ku xisaabtami lahayd ummadda Soomaaliyeed danteeda inay ku xisaabtamaan. 3 milyan ay sheegaan habeen maalinkii siyaasiga hadlaya, 3 milyan uu sheegaa. Anta mooto wadato 10 milyan way ka badan yihiin. 3da milyan oo habeen maalin aad sheegtiin, anta mooto 10ka milyana ka badan inaad ku xisaabtantiin. 10ka milyan, tobankaas hadday ku soo aadaan ma iska celin karaan. Inay ku xisaabtiin mudaharaad habeen maalin dan ma idinku jirto, inankana dan ma nooga jirto. Haddaan maanta seexano 15 maalmood iska dhaaf, haddaan maanta seexano dabkaana waa dansan yahay, danna ma nooga jirto inuu dabkeena damo. Ayadaba ma ogolo. Nin hoos qabow kuga hadlay oo walaalow shaqadan anaa qabsahaaye ii fur ku dhahay, hanugu dhibaatayn. Dantaadaa ku jirto, anakana dantaanaa ku jirto, shacabka hasku soo aadinin. Walaalayaalow, Soomaaliyow, isku xisaabtama, masaakiintana ku xisaabtama, idankana isku xisaabtama, hana dhibaatayn. Ee habaaraan ku ognahay, biina bararaan ku ognahay, siina saxariiraan ku ognahay, dhiina dhaxlaan ku ognahay. Soomaaliyay, naga dhaafa dhibkaan, naga dhaafa, naga dhaafa. Ilaahay ka baqa, dhibkaan naga dhaafa, ma hamili karna. Warkeenan ha jarjarin walaalayaalow, codsi waay. Danta ay u qasabtay anoo 40 jira inaan soo istaago, inaan soo istaago danta ay u qasabtay. Hadda ha igu qasbin, madaxweynow, guddoomiye gobolow, wasiirow, ra'iisul wasaarow.
Ha igu qasbin anoo 40 jira inaan idaacad soo istaago, ha igu qasbin, waa igu qasabtee, ha igu dhibaataynin.
Anoo ku hadlaya, aniga haddaan ka hadlo arrintii gobolka Banaadir, golaha wasiirada ay soo jeediyeen, gobolka Banaadirna uu sheegay in 24-ta loo qabtay inay A iyo B isu diiwaan geliyaan, afar meeloodna loo cayimay. Haddii aan ka hadlo fekerka aan isleeyahay waa ku suuro geli kartaa ama danta ugu jirta dadka ama dhibaatada ku jirta, waxaan isleeyahay dhibka ku jiraa badan, dadka shaqala'aana baahsanaa jirta, mootooyinka kuma shaqay karaan 10 beri aa u soo haraysa qofka mootaalaha. Waxa weeye 15 beri haddii la yidhaha, shan waddooyinku inay xiran yihiin ba ka soo qaad, 10 beriyaa u soo haraysa. 10 berina qof xaas iyo reer iyo guri kiraa iyo dad fara badan yacni mataqaanaa ay ku tiirsan yihiin, intaas waxaan isleeyahay kuma filla. Marka dowladda dib ha isugu laabato. Haddii gobolka go'aanka uu qaatay ay go'aan lala ogyahay uu yahana, hadda dowladda waxaan ka rabnaa inay naga joojiyaan, ma xamili karno jaamka iyo riskiga iyo barnaamijka kale oo ay dowladdu sheegtana. Wax ayagaa laga rabaa inay xal u keenaan, waddooyinka la furo, ciidan la geeyo, taraafika la geeyo, la kala nadaamiyo. Moota kuma yaraanaysa A iyo B, nin walbaa laba buubsanayaa, jaamkuna siduu ahaanaya. Annagu sidaan aaminsana sidaa wey. Barnaamijkana waxaan is leenahay qolooyin kalaaba gadaal ka reexaya mootooyinka in lagu baabi'iyo go'aanka la gaaray saas inuu yahan. Saamaynta ugu weyn ay ku yeelanaysa waxaa weeye qofka 10 beri shan xiraasho u daa, 15-ka beri oo la sheegay, qofku waa xanuunsan karaa, waa bini aadan, birtu waa halaabi kartaa. Haddii la yidhaha sideeddii beri maalintii uu soo baxay 8 beriyaa u soo haray, hadday ugu badato mana ku filla, waxna ku yaraan maayaan. Jaamkiina waa sidii, baahidiina waa sidii halkii taagan tahay, dowladdana canshuurteedu waa sidii. Wax isbedelay oon waqtiga in la lumiya ahayn male, jaamna kuma yaraanayo, nin walbaa intaasuu buufsanaya. Waa naqaan Soomaali, dhibaatada waa kusii badanaysaa, wax kusoo kordhaa male. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga daayaan, codsiyaan uga nahay barnaamijka inay naga daayaan, ma xamili karno, nama qaban karo, inay naga daayaan aan ka codsanayna. Waxaan ku baaqayaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan isleenahay gacmo kalea meesha ku jira, dadka inay horta darsaan oo ay dadka waraystaan oo xogta ogaadaan, baahida jirta iyo waxa wax ku imaan karaan iyo meesha hawsha u socota inay marka hore darsaan, intaysa go'aan iska qaadan aan xataa faahfaahin lahayn oo la yidhi emergency la bixiyey, naloo fasaxay dhiigganagii iyo maalkanagiiba in meesha askartu nagu arkaan ay nagu beegsan karaan. Waxaa ka dhalan kara dhibaato fara badan, in laysku dhaco, in mootaaleydii dadku nafay doonayaan, inay yacni mataqaanaa wax aan dowladda u fiicnayn dadkana u fiicnayn inay ka yimaadiin oo iska horimaada oo dhibaato ah oo shoobaraa oon waddanka u fiicnayn xasiloonidiisa. Ma hirgelaysa, maba ku noolaan kara. Qofku inuu iska daayo ayada dhan iska dhigo iyo in sideeda loo daayo, qof walba nasiibkiisu qabaa, wax ka dhexeeya ma leh.
Awal assalaamu calaykum. Anoo hadlaaya bahda mootaaley dhalinyaro ka mid ah wadata bajaajley. Wallaahi arrin dowlad soo gudsoysa arrin aad u culus waaye. Marna waa la qaadan karaa, marna lama qaadan karo. Marna magaalada jaamkeeda waa la qaadan karaa oo micnaha in magaalada la kala xalsiiyo way fiican tahay. Marna ma la qaadan karo. Mooto $4,000 kasoo bixiy ma qaadan kari. $4,000 mooto kasoo bixiy inaa buufiyo rinji aa gaar hadhow ma laii gadaayo, dib qof ma ii gadan karo, waa lii diidaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama shacabkeeda aan nahay oo anagana matalayaan, in ay noo sameeyaan shuruuco macquula, sida in taargada la buufiyo camal. Taargada haddii la buufiyo wax dhib ma gaarayso mootada, caadi waaye. Laakiin in la yeelo mootada rinjigeeda la buufina, qofka bini'aadmiga ma qaadan karo, shucuurtaadana ma siinayso. Waxaa gaaray aniga wallaahi niyadeyda waxay ku jirtay mooto dhan inaa iska dhigo guriga iska dhigo, sababta ah mootadeeda $4,000 kasoo bixiyey oo aana dhib ugu hay, haddana magaala jaam rafaad, ciidan askari xoog kugu raacayo, haddii kale hadda ku dhahayo rafaadka anagoo qabna, haddii haddana buufin lagu sii daro, wallahi arrin culus waaye. Dowladda waxaa ka codsanaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas dib u dhigo, si kalena loo xaliyo hadduu Ilaahay yidhaha. Annaga shacabkii aan nahay, annagana madashaa xildhibaanagana matalaan, in hoos kasoo xariiqaan, ay go'aan qaataan, shacabkii la tashan. Wallaahi waa waxa aad loo yaqisaday. Midda kale guddigaa leenahay, guddigeen inaad u tagaan, la xaaltamaan, lama caamilaan, ina sameeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladda taasaan ka codsanaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa barnaamijkan buufiska ah oo 24-ta ay dowladdu cilaamiday. Anigu hal shay waa soo dhoweynay, waxaan soo dhoweynay gadaal ayaa wax hakad laga gelina, waa soo dhoweynay maalinkii dowladdu ku dhawaaqday. Hadda isbuucii dhawaay waxaan maqlayay maraakiibtii ugu badneed ayaa dekedda ku soo xiratay, waa la joojina, waa la leeyahay. Aniga marka walaac waxaan ka qabnaa 15 beri ayaad jiifay, 15 berina waa shaqaysanay, $15 cashuurana waa lagaa qaada. Arrintaas walaac weyn aniga ka qabnaa. Wax aniga noo cutanma ma ahayn $1.50 $1 nus doolar dad ku qaadnaa, ma suurta gelayso in gaari $4,000 laga soo baxshay la yidhaha 15 beri jiif, 15 berina shaqayso. Dowladdana 5 maalina jidka u xiraana, bishii 5 maalin ka badana dowladda jidka u xiraanta. Waan ognahay madaxweynaha maalin kasta waxaa u go'an Xamarweyna u go'an iyo maxaan ku rahaa 51 October inta udhexaysa u go'an maalin kasta. Marka waa jiifaysaa maalinkii jidku xiraya, maalinkii dowladda 15 berina waa jiife. Arrintaas arrin noo cuninta ma ahin. Waxaan maqlahay boqol iyo wamaa saada doolar lagu buufina, haddana gaariga maa la gadana $4,000 anaa ka soo baxshay, dowladdu ma iga gadane? Ma suurtagelaysa arrintaas. Anigu walaacaan ka qabnaa, walaacaana ka qabnaa 100%.
Dowladda Soomaaliya iyo mashruucaas hadda bajaajta raba in lagu buufiyo, cabasho aad u weynaan ka qabnaa. Wax suurto geli kara caqliga bini'aadanka, xitaa dowlad Soomaaliyeed iyo dad waxgarada waxay inta ka hadlaan ay soo jeedshaan maahane, waxaysan suurtagal ka ahayn qof bini'aadan, qofka ugu yaroo maantay guryaha ninka ugu hal qof kama suurtageli karto, li'anna mooto 4,000 iyo ka badan laga soo baxshay, laga yaabo 150,000 oo dad ka badan intaasoo mooto ay macnaha biilka sugayaan. Haddii la yidhaahdo 15 beri jiif, 15 berina shaqayso, oo maalin magaaladaas jaam ka jiro, dhibaata ka jirto, wax walba ka jiraan, bahalkala sida la sheegay waddooyinka maalin walba xiran yihiin, wax suurtagala maa intaasoo qofaa biilka sugayda. Marka annagu dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa qorshahan la raba in mootooyinka A iyo B loo kala dhigo in la bedelo, lana joojiyo, qorshe kale oo dowladdu ay nidaamka ku sugaydo oo nidaamka bajaajleyda iyo waxa lagu sugayo in lala keeno. Annagu haddaan bajaajleynahay ma diidanin nidaamka dowladnimada, ma diidanin inaan qaad, innagaa diyaar u ah, laakiin waxaa la rabaa dowladdu qorshe socaaya oo bajaajleydaas lagu xallin karo inay keento, sida in mootooyinka la joojiyo, sida bahalka la ii sheeg in jidadka la furo. Dowladda iyadaa jidadka xirtay, jidadka furto. Magaaladan haddii jidadku furmaan intaana bajaaj isma aragteen, laakiin afar wadaa la furay, afartii wadana mootooyinka la isugu keenay, ayadiina kala baraa la xeraa, suurtagal maan. Marka annagu waxaan leenahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee dadkan matela iyo bahalka la ii sheegay golaha wasiirada, waxaan leenahay waxa aad nagu mateshiin waxba maaha in adigu cuntiin maahana, dadka waxaa ku mateshiin u hadashiin. Annagu maanta dowladdii iyo madaxweynihii lama hadli karno, laakiin adinkaana matelo ka hadli kara. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada in dadkan Soomaaliyeed la matelo oo macnaha wixii haddii kale 100,000 oo ard waxaa joogta macnaha bajaajleeye, waddankana xisbiye iyo dhibaato iyo dagaallada ka jira. 150-kana kuma haddaan dagaalada galno annaguna aan jamaadaha hore u galin, ay qayb tahriib gasha iyo qayb dagaalada gasha.